Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allah soo ogolaysoon ku hadlayna awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqan, kuma adiga tahay. Bergayaa la hadlaysaa caaway. Waxaan soo dhoweyneynaa musharax madaxweyne Maxamed Xuseen Roble. Maaha inaan diidinahay musharaxiin kale oo Habargidira, balse waxaan ka hadlayaa musharaxaanu wuxuu musharaxiinta kale iiga bedelan yahay cagabaruurtii Habargidir ee siyaasadda ku cusbayd nin ka mid ah oo han leh han. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kama hadlaayo, isagu keliya dadka wadashadiisaa ku xun, laakiin waa nin macno leh. Laakiin walaalkay Mahad Maxamed Salaad Beriya le magacaabayaa xogeeyaha miskiinka Saabir, walaalkii Bukhaari oo gabadhii barkatay, Liibaan jaadkan cashuuraa, Qaali Shiroo tiri Rooble Xamar imaanaya waa ka dhuntay. Haddii kuranaya walaalahay kuwa cayrka oo xildhibaanada oo digada oo Xasan u dooda, waxaasoo dhan waxay ka mid noqdeen xisbiga weyn ee Kaaraan ka furan. Laakiin Rooble ayaa wuxuu noqday ninkii ballantii markii laga qaaday diiday, looga baxay, kadibna u istaagay inuu madaxweyne noqdo, kaasoo aan lahayn garaafooyin, Soomaaliya soo samata bixiyey, qabiil powerle ka dhashay, dhul iyo deegaan haysta, macno iyo miisaan leh, Somaliland lacagtii laga xanibay u fasaxay, Puntland aan colaadin, Jubbaland garab istaagay, xildhibaanadii u soo xulay, Soomaaliya ka samata bixiyey kala wareeg khatara, buuqii Muqdisho xalliyey, 20 sano kadib beel ahaan xaq u leh inuu madaxweyne noqdo, iyo Jamaal oo ku leh waxaan odorosayaa caaway. Waxaan qaadaynaa aniga Xasan Aadan Samatar, xaredo giblamba oon igowracayo gondohoon socon baan gabax daaliriyo. Xoog laygagama adkaan. Walaalkay Daqare oo 6 sano ka hor Shabaab ka tegey ayaa Cabdiwabeerna waa la dallacsiinaa, isagiina waa lagu bashaalaa igaarkan in la toog dhawaaye. Maxkamadda maxaa ka codsanaysaa? Nin waa hore baandheeyey oo laga adkaaday oo Shabaab ka tegey oo ceelasha markii aan joognoy xataa aan Shabaab ka tirsanayn, waa 2010-kii ayaa lagu baashaalaya. Garkaaga waa weyn yahay, Habargidir ma tiido, maxkamad maxaa ka codsanaysaa? Nin dhintay a markhaati loogu qabanaya. Cabdiwabeerna halkaan uu joogaa asagoo Shabaab u shaqeeya, waa la dallacsiinaa. Waa nalaku dulmiyey dowladnimada. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maxaad leedahay? Garabdaar ayaa ii sheegaya in roob la soo baxayo. Waa waqtigeena iriyo xareedoo goglan aragoon gurin baan guusha daawadayo. Garabdaar nin leh baa ifafaalo gartee oo markaasaa ku leeyahay waa maxay? 100 xildhibaanu ku soo baxa wareegga koowaad Rooble. Qofka Habargidir ah ee wareegga koowaad ka soo gudba 100% madaxweynaha 2026-ka waay. Iga qor caawa aniga. Garabdaar nin leh baa ifafaalo gartee. Dadkanaga waxaa waajib ku ah biri durbaanka ceelasha biyaha ilaa suuqa xoolaha, haanta dheer, meel kasta nin walba gurigiisa hortiisa inta istaago Rooble, Rooble, tusiya miisaanka iyo karaamada. Rooblena waxaa laga rabaa in dadka uu matalo dhibkooda hadda kadib uu ka hadlo. Siyaasaddu aamusnaan maahan, siyaasaddu riyo maahan. Dadka Habargidir dhammaantood waxay i su'aalayaan, Jamaalow, Rooblaha aad taageersan tahay ma hadlaayo. Sidaa awgeed Rooble aniga caytan kuma dhahayo, laakiin waxaan ku leeyahay waxaa Kheyrka ku hadlaayo, Cabdirashiid Cali Sharmaar ku hadlaayo oo Soomaalida kale ka hadlayso.
Munaasabadeedii aad leedahay. Qof Habargidira oo saaka kaaga dhow male. Walaalkay Cabdiraxmaan Cabdishakuura safka hore ku jira, asagana walaalkay gurigiisa irdiisa dadka xataa kama furayo. Dadka irdaha ka fur. Fursadda habiyaa haysataa, waqti fiicanaa haysataa. Cagabaruurtii waa jabtay. Dadka Habargidir waxaa laga rabaa in ay la goobaan dadka Soomaaliyeed. Xilligan waa xilligeennii garabdaar nin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, muddo 2 sanaa waxaad ila yaabanaydeen anigoo dhahaya Somaliland iyo Isaaq yaa looga fin. Muddo 2 sanaa waxaad maqlayseen anigoo leh yaan looga fin Majeerteen iyo Ogaadeen, Jubbaland iyo Puntland. Muddo 2 sanaa waxaad maqlayseen anigoo leh yaan loo gafin, weliba dadka Habargeerto Xasan u shaqeeyeysan u gafin reer Koonfur Galbeed. Maxaan ka waday mataqaaniin? Ina Axmed Diiriya meel soo istaagaya, Koonfur Galbeed uu caayaya. Walaalkay Caliyare Jubbaland iyo Puntland iyo Isaaq uu caayaya. Fiqi walaalkay kuwaasuu u gafayaa. Alcadaalo wuxuu u gafayaa halka Abgaalna. Maxay samaynayaan? Gabar Godobiirsaa imaanaysa Muqdisho, mininka mininkaagi weeye, Muqdisho marti kuma tihiine, mininku mininkaagi weeye. Xataa heesta ay kama lahan ola daarada ha u samaysay, maaqa cid samaysay. Hal wiiloo Majeerteenaha imaanayo, Cabdiraxiina, mininka mininkaagi weeye, Muqdisho marti kuma tihiino. Ina Axmed Yeeriyaa hadlay, Abgaala kitaabka daba qaatay, raalli ahaadha unuka Abgaalaana la yira. Xafladii u qabanaya nimanka Wacaysle la dhihi jiray wiilka Ina Diyaana, markaasay leeyihiin Ina Diyaana gabarteenna u qabyaa. Subax walba waxaa la caayayaa gabadheennii ahayd Caashe Xaaji Cilmi. Habargeer candhay wadataa, Habargeer candhay wadataa. 20 gabdhood oo Wacayslaana waxaa lagu dara Majeerteen. Bala fiirso, hilib waa nin dabada ku dhegsaday. Mahadow, Habargeer karaama ma u haysaa? Maya. Qoor Qoor Fiqiyow ma u haysaa? Maya. Walaalkay Qoorqoor xisbiga weyn uu ku biiray. Walaalow Qoorqoorow, mar labaadaan kula hadlaya. Galmudug waa 800 kilomitir oo xuduud iyo xeeb leh. Dad baa dega, canshuur bay bixiyaan. Muqdisho lagama xukumo, oday Kaaran jooga ma xukumo, Xasan Soomaaliya uu xukumaa. Galmudugaad xukuntaa. Dadka reer Galmudug taladooda ayakaa iskale. La tasho, ku noqo Qoorqooro. Allow ma kula taliye. Waa kaa jeclahay, kuwan kale waa igala fiican tahay, laakiin Qoorqoorow, nimankaa waxaan ku nacay ha qaadanin adigu. Waa u dhammaysay cagabaruur, waa ka adkaatay. Xilligu waa kala wareeg, wakhti fiican baa haysataa, dadkaagii waa kuu horumareen. Galmudug macnay leedahay, maamul qiimale waaye. Muqdisho lagama xukumo. Ha dulminin reer Galmudug, ha dulminin Qoorqoorow. Muqdisho lagama xukumo, Muqdisho kama warqabto, Muqdisho waxba uma qabato. Xaq baad u lahayd Habargeerta Muqdisho joogta inaad difaacdid dowladda, xuquuqdan ku lahayna maamul goboleedkaas aad ku difaacdid. Intaasba haddii aan kaaga dhaafo cagabaruurtii adigoo ishayay, hal mid ha samaynin. Reer Dhuusamareeb ayakaa isdoorta, reer Gurceel ayakaa isdoorta, reer Gaalkacyo ayakaa isdoorta, reer Cadaada ayakaa isdoorta. Muqdisho inaad la soo aadid oo Muqdisho aad madax xor uga dhigtid, addoonnimadaas uma qalanto. Xilligeediina waa la jooga. Warkaas aan ku dhilaa Qorqoro. Labo, waxaan rabaa muddo 3 maalmooda waxaan sugayey madaxweyne Qoorqoor oo culummo leh, oo odayaal leh, oo dhaqan leh, oo degaan leh. Cali Wajiis oo aan culummo ahayn oo daalim ah oo Amxaarada u shaqeeyay, liannahu walidaalika, liannahu walidaalika, inuu maamulka Galmudug caayo oo ku gafo. Waa Harti Abgaal. Wuxuu degaa Aadan Yabaal, waa laga haystaa. Wuxuu degaa Cali Guduud, waa laga haystaa. Wuxuu degaa dhulkii uu dego dhan waa laga haystaa. Wuxuu degaa Hirshabeello 18,000 oo kilomitira. Wuxuu degaa Shabeella Dhexe 18,000 oo kilomitir isku weer ah. Waxaa la dega Soomaali. Ma cayno, uma gafno, ma haysano. Sheekha Saleebaan ee garka weyn leh oo cad oo la jooga oo Al-Ictisaamka waa digaag, digaag waaye, ma jawaabayo. Qoorqoorow, adiga in lagu ilaaliyo waxaa ka horraysa Galmudug in la ilaaliyo. Waxaad u aamustay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu Galmudug dhaho Cadaado kida wa kida, Galinsoor kida wakida bay fulaanay la dagaashaa, Dhuusamareebow ku celceliyohaa ee intaasoo maalmood laga aamusnaado, Qoorqoor dhibic madow ayay ku tahay xukuumaddaada iyo maamulka Galmudug. Sidaa awgeed annaka oo Galmudug ka tirsan ayaa ka xishoonayna inaan dhaliilno nin aan maamulkaas ka tirsanayn, qabiilkiisu uusan deganayn, Shabeellada Dhexe difaacan waayey, Xasan Sheekh Maxamuud la taliya oo ah. Adna inaad Xasan saaxiib la noqotid, asaguna la taliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saa u caayo, dhibic weyn. Galmudug maamulkeedu waxay noqonayaa maamul madax u baahan. Sidaa awgeed adigaa joogee ka dhex muuqo. Allow maku eri, allow maku eri, allow maku eri. Reer ragle saa ma loo galaa? Wixii oday Habargidira Xamar joogay Faysal Cali Waraabe u jawaabayay, oo u jawaabaya odayga Isaaq, oo u jawaabaya Raxan Weyn joogto Xudur, oo u jawaabaya Majeerteen jooga halkaa, oo u jawaabaya Axmed Madoobe, oo u jawaabaya cid kasta, Cali Wajiis uma jawaabayaan, oo dulmi iyo kibir iyo xaqdi qalbigiisa ku jira qarsan waayey, Amxaaradan la shaqaynayay, toban marna noo gafay. Habargidir isbeddelay u baahan tahay, isbeddelay u baahan tahay, meel kasta isbeddelay u baahan tahay. Qabiilka magacaas iyo taariikhdaas leh uma baahna in ay u noqdaan raaciyad. Ma doonayna facatuuq. Sidaa awgeed waxaan rabnaa in aan u gudubno in aan Soomaaliya hoggaaminno. Waa u qalannaa, xaqaan u leenahay, in nala dhisaan xaq u leenahay. Waa dhisnay oo dhisnay, minaadna dhisaysay lix mar ma noqono. Cayaa nala kugu bedelay, digashaa nala kugu bedelay, dilaa nala kugu bedelay, barakicinaa nala kugu bedelay. Caligeedi in Abgaal usu saftaan ay dhahaan Caligeediyaa madax waaye, xaggow ka yimid? Waana qabataa, waana qabataa. Maxaa yeelay hal qofoo Habargeeroo Caligeedi u jawaaba waa waayey ilaa Cornel Kofi, Maxamed Jimcaale Aadan Kofi. Mar labaad aan ku salaamaya. Anigu doqon ma taageero, doqon ma taageero. Hal qof oo Habargedira oo ka damqanaya male wixii dhibaato dadka naga gaaray, baaba gaaray. Waryaa haygu diganin, war haygu diganin, war dadkaygaa laysay, war waranka waxaa kaaga daran, war ninkuu dilay ninkii kugu digtaa kaaga sii daran, war digashada igadaa, dameer yow dameer ku dhalay. Wax dhaha waa la waay. Sidaa awgeed waxaan anigu go'aansaday nafteeda inaan ku qanciyo inaan madaxweyne Habargedira la goobo meeshuu ila gaaraba. Haddaad ila goobi karta, ila goob. Soomaaliha caayin. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday. Kalku waa nin walba kaluu leeyahay. Aan rakaati aan hortaba ritarra ku kala dhimay. Waa rakaateen Abgaal, waa riteen oo rakaateen oo riteen oo rakaateen oo riteen. Caayay noo soo dhiibeen, barakacay noo soo dhiibeen. Xasan maanta waxuu dhisanayaa 100 boos oo ku taalla meeshii la dhihi jiray, isaga iyo wasiir madaxaana furan ku yaalla, haddii Ilaahay ku ran yahay, meeshii la dhihi jiray xeebta. Lacagtii dadkii waa ka qaatay Habargidir, $1 bilyan waraaqaa idiin sameeyow haya, hal waraaqna uma samayn. Qofay u dacwoodaan male. Waa shacab lacag iska wata, waa dad hoggaan waayey. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno, Rooblow, waxaan kula jeclaanay inaad madaxweyne noqotid. Ma rabna cadaalad xumo, ma rabna inaad noo eexatid. Sarfayfaan nahay, ha noo eexanin. Xilaanaan lahayn ha noo magacaabin. Cadaaladaan rabnaa, dal maxkamad sare leh, cadaalad leh, nin walba uu shaqaysanayo, aan la isku dul noolaanayn, nin walba fankiisa, muusigiisa, ciyaarihiisa asaga uu dheelayo. Sidaasaan u baahannahay. Sidaa awgeed walaalow, haddaa Habargidir tahay, xilligu waa 11 bilooda ka dhiman. Dalku kale wareegow galayaa, meel khatarow ka degayaa. Aan ku xisaabtanno dhiiqow Xasan ku jiraa, ha ka bixi dhiiqada, ha ku jiro, uddaa uddaa dhiiqadiisa, dhiiqadiisa ha dhex fadhiyo, weligiis faraha ha taagtaago. Waa fulay, wax ka dhaca lama arko. Xundubaya caawa qabiilnimo ku taageeraya Xasan. Lama samayn karo badbaado qaran, xagga lama dhihi karo, xagga lama yeeli karo. Caay waaye, caay waaye. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu mucaarad yahana badbaado qaranaa la samaynaa, hadduusa ayna lama samayn karo. Anigaa meesha ninka ah waaye, waa la samaynaa wax kasta oo lagu hor istaagi karo caburinta, isku dulnoolaashaha, cashuurta xaddhaafka oo dadka laga qaado, baadda joogtada. Imaaraad iska dhaafe, Israa'iil xataa waa lala heshiina. Fiiri, waxaan rabaa qofka Habargeerta mid anaan u sheego. Walaalow, qof Daarooda, dadka Daaroodka ahu Majeerteen maxay madaxweyne ula goobi waayeen? Ma ogola. Majeerteenku Marixaan muxuu madaxweyne ula goobi waaye? Way isku calaf, ma ogola. Aniga Abgaal madaxweyne ma ila goobaya, haddana ila goob ma dhahayo.
Laakiin aniga maxaan ula goobayaa maalin kasta? Maxaan ka faa'iiday? Caayaan ka faa'iiday. Hebelaa iga dhashdhay, hebelaa iga dhashdhay, hebelaa iga dhashdhay aan ka faa'iiday. Sidaa awgeed xilligu waa tartan. Madaxweyne Donald Trump gabadhii caysay, gabadhii madaxweyne ku-xigeenka goobaysay oo Maraykanka, Hillary Kells waxa la dhihi jiray, ma aqaane, Kamala Harris la dhihi jiray, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo dimuqraadiyadda caynaysay, diyuuraddu ku soo qaatay. Waxaan rabaa marka midaan kaa rabaa, walaalo. Aniga waxaan ku hadlaa af qayaxan, waxaana doonayaa tabarteenna inaan tijaabino, dhaqaalaheenna, qualitygeenna, xiriirkeenna, ballanqaadkeenna, xodxodashadeenna. Waa awoodnaa in aan Soomaaliya madaxweyne ka noqono. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo: magaalada Muqdisho hal meelaa la dhibsaday, waa Galmudug. Taleexaa ku taal, Sancaa ku taal, Via Roma ku taal, Kaamba Amxaaraa ku taal, Siyaad Barraa ku yaal, Habar Khadiijaa ku taal, Maslaxaa ku yaal. Fiiri, hebel Raago Oomaar iyo Siyaad Maxamedaa ku yaalla. Nimanka noocaasa walaalaheena oo Kaaraan deganaa, annaka Habargidirna Muqdisho qeybaan ka deganayn. Walaalaheen ayakoo baxaar ku sita gaari dameerka, baxaar ayakoo ku sita yaa iyo annakuna aan dhibannahay, bacadlihii Xamar nalaka gubay, ku dhacday nalaka gubay, qafaal nalaku dhibaateeyey, dhulkanaga aan joogi weynay, Xamar meeshaan ka deganay aan ku dhibaatoonnay, ayaan Xamar nimid, waa xoraynay. Martiyaa itow ku leeyahay. Walaalow, bacaad xaar ku sidatay, taangiyaan qabsaday, magaalada anaa xoreeyey, adigana waa ku xoreeyey. Habar Khadiijaadka ka bixi weysay, Dudubland kuu soo diray. Nin loo martiya ma tahay? Kaaranaa degtaay. Waxaa dhacday dhulkii Cagajabay, Allah u naxariisto ugaaskii Cayr oo Gubadley ku yaalla. Waxaa dhacday dhulkii ilmo Cali Dheere, odagii Ayaan la Cayr ee guddoomiyaha Bakaaraha ilmihiisiyaa dhacday oo ku yaalla Gubadley. Yaa kula dega? Kaarana lagula degi waayo, laguma dhex maro. Gobaa marti loo noqdaa. Nin dhul xoraystay oo xora miyaad ahayd? Habar Khadiijaad soo dhaaf weyse. Sidaa awgeed qofka Abgaal walaalkay wuxuu ogol yahay inuu wiil Majeerteenoo Cabdiraxiina yidhaahdo: "Muqdisho marti kuma tiino, mininka mininkaagi weeye." 200oo naagood aniga inaan u jawaabo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan islaamaha Habargidir la hadloon ku idhaahdo: "Igaarkan gabadheenow qabaa waa Abgaal, waa lasoo dhaweynaa. Gabadhan Abgaalaha qaba waa lasoo dhaweynaa." Ina Shirdoonna maxaa la leeyahay? Habargidir naagay wadataa, candhaday ku socotaa, waa la caynaa gabdhaheenna. Waxaan rabnaa marka mid inaan dhahno: gabadheenna Caasho Xaaji Cilmi, gabar sharaf loo Habargedira waaye, ninkeeda madaxweyne waa goobi karaa, nolo kuma caayi karo, looma gafi karo. Haddii uu Diyaano ku helay gabar Wacayslaa wax, gabadha Habargedirna madaxweyne waa lagu heli karaa. In dadka Habargidir ay ka jawaabaan raba arrinka. Waxaan rabaa marka caawa waxaan usoo galay, walaalow Jamaal Nuur, YouTube-na subscribe dheh, Markhaatiga Nool share garee, follow saar, like-ta u badiya, share gareeya. Haddaa Habargedir tahay, page-kan share garee, like-tana u badiya, sow u qarxo, u kaco. Adinka afkiinuu ku hadlaa, Finland uu ku nool yahay, lacag lagama qaato. Page Finland lacag lagama qaato. Finland Facebook lacag ma lahan, anuu lacag kama helo. Sidaa awgeed waxaas qallaylka waxaan u sheegayo waxay tahay in taariikhdiinna aan idin xasuusiyo iyo waxaa goysaan iyo waxaa gashaan iyo miisaankiinna iyo maqaamkiinna iyo taariikhdiinna iyo geesinimadiinna iyo historygiinna iyo in aydnaan lahayn cid idin wanaajinaysa.